Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maalintii shalay lagu aasay magaalada Wajaale, Allaha u naxariistay, weriye Axmed Xasan Cawke, kaasi oo ahaa saxafi Soomaaliyeed oo rugcadaaya. Haddaba bahda saxaafadda magaalada Widhwidh iyo bulshada kala duwan ee deegaanka Widhwidh ayaa tacsi tiiraanyala u diray dhammaan qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan ummadii Soomaaliyeed, bahda saxaafadda ee uu ka baxay Allaha u naxariistay weriye Axmed Xasan Cawke. Ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyale aan uga dirayaa dhammaan qoyskii, eheladii, qaraabadii, ubadkii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allaha u naxariistee weriye Axmed Xasan Cawke, oo ahaa weriye rugcadaaya, ahaa aabbaha saxaafadda Soomaalida. Waa geeri naxdin leh oo ku timi bahda warbaahinta Soomaaliyeed oo aan ka mid ahay. Ilaahay waxaan uga baryayaa weriye Axmed Xasan oo shalay ku geeriyooday laguna aasay deegaanka Wajaale, kuna dhintay Jigjiga ee xarun ismaamuleedka Soomaalida Itoobiya. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay Cawka Jannata Firdowsa uu ka waraabiyo. Waxau ahaa weriye weyn oo caanka ah ummadda Soomaaliyeed, meel kasta oo qof Soomaaliya oo afka Soomaaliga ku hadlaa joogana uu ahaa shaksi uu yaqaano. Waxaan leenahay waa aabba naga baxay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana siiyo beddelkiisa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha ka yeelo mid ducadeeda oo aqbala in Alla uu geeyo jannada. Waxaa waa shaksi daacada oo hufnaan leh oo karti badan oo runtii weriye kastoo Soomaaliyeed taabo qabta ama gacan qabta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay samir naga siiyo bahdeeda saxaafadda. Anigoo ah Sakariya Maxamed Ciise Wadani.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyara u dirayaa wariyihii caanka ahaa ee Soomaaliyeed, Axmed Xasan Cawke. Waxaan leeyahay Ilaahay jannata firdowsaha ka waraabiyo, annagana hanooga daba naxariisto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa weriyaha caanka ah Axmed Xasan Cawke oo shalay lagu aasay magaalada Togwajaale. Runtii waa geeri naxdin leh. Waxaan uga tacsiyadeynayaa qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday, waayo waa shaksi ka baxay saxaafadda ummadda Soomaaliyeed. Run ahaantii waxaa lagu garan karayaa oo calaamad u ahayd Axmed Xasan Cawke, Allaha u naxariistee, wuxuu ahaa shaksi karti iyo hufnaan leh.
Tacsidiina halkan waxaan uga diraynaa weriya Cawke oo weriye weyn oo ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ku weynaa ahaa, weriyahaasoo ilaa dowladdiina Siyaad Barre la soo shaqeeyay, ilaa iyo haddana weriye caano la yaqaanay ahaa. Ilaahay janna firdowsaha ka waraabsho.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanya looga diraynaa wariye Axmed Xasan Cawke oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga, oo ahaa wariye Soomaaliyeed oo magac ku leh Soomaaliya. Waxaan leenahay Allah ha u naxariisto qaraabadii iyo ciddii uu ka geeriyoodayna dhammaantood. Ilaahay ha ka siiya sabir iyo iimaan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan nooga tacsiyeynayna, iyagana waxaan leenahay sabir iyo iimaan Ilaahay ha idinka siiyo, isagana Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahayna ha u naxariisto.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Weriye Axmed Xasan Cawke geeridiisa waanu ka tacsiyeynaynaa, ehelkiisa iyo intii qaraabadiisa ahayd iyo carruurtiisaba waanu ka tacsiyeynaynaa. Waana geeri ku timi Soomaali oo dhan, Soomaali weyn oo dhan ku timi, waana la tebi doonaa booskii uu ka baxay. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu leeyahay samir iyo iimaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed Allah ka siiyo.
Inna lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa weriye Axmed Xasan Cawke oo ka geeriyooday ummadda Soomaaliyeed, oo ahaa xubin boos weyn kaga jirtay saxaafadda Soomaalida ilaa waqti dheer. Waxaan uga tacsiyeynaynaa khaasatan qoyskii qaraabada ka geeriyooday iyo ummadda Soomaaliyeed. Allah u naxariisto isagana ayaan leenahay, samri iimaan Allah inaga siiyo inaga.
Raajicuun. Ilaahay ha u dambi dhaafo, jannada firdowsa kama nin muslim ahaa wariye Axmed Xasan Cawke oo weligii aan aqaanay ya.
Madaxa Axmed Xasan Cawke, Ilaahay naxariistii janne ha ka waraabiyo isaga iyo wixii islaama, annagana Ilaahay ha nooga daba naxariisto. Caana buu ahaayo wanaagsan.
Kariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somnews, Werwer.